Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa warbixin cajiiba. 3 sano ka hor warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay waxaa ka mid ahaa inay u sii dhammaanayso agabkii dagaalka ee horey loo isticmaali jiray, kuwaas oo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku hormood uu yahay adduunyada ay ku inmaali jireen. Waxaana ka mid ah maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaara, iyadoo ay dhif iyo naadir tahay dagaalada aysan ka qaybgelin maraakiibtaasi. Xitaa dayuuradihii dagaalka ayaa hadda laysaga daba yimid intii ay socdeen colaad, intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay in dhowr jeer diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka sida F-35 iyo F-18 iyo F-16 halis inay galeen, inkastoo Xuutiyiinta qaarkood sheeganayaan in diyaaradahaasi ay soo rideen. Gantaalada casriga ah ee hypersonic-ga oo aysan haysan qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ee NATO ka mid ah, laakiin ay si xooggan u haystaan waddamada Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, ayaa hadda waxaa laleeyahay hal gantaal oo ka mid ah gantaaladaasi wuxuu ku filan yahay inuu cardaadiiqaha ka dhigo maraakiibtan waaweyn ee dagaalka. Dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe 2dii sane ugu dambeeyena waxay muujiyeen sida ay u nugul yihiin qalabkaasi militariga. Waa la isbartay ma la oran karaa? Haddaba xog cajiib ah oo hadda Maraykanku ay qaranayaan in halis ay ku jiraan maraakiibta waaweyn ee caalamka, meelo badan oo ka mid ah Maraykanku saldhigyo ku leeyahay ku sugan, ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bila.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixin amuurahaani ku aadan. Maxamed, waxaa laleeyahay hadda maraakiibtii aynu ka hadli jirnay in layskaga daba yimid, hadda warbixin cusub aa soo baxday oo laleeyahay way nugul yihiin. Inoo bilow warbixinta.
Maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee General Ford uu ka mid yahay ayaa Maraykanku uu muddo dheer ku faanayey oo uu ku sheegayay inay tahay teknolojiyada xagga badda ugu casrisan. Laba ka mid ah ayaa waxay leeyihiin matooro nuclear ku shaqeeya, waxay leeyihiin agab diyaaradaha loogala hortago oo la yidhaahdo electronic magnet ama birqabadyo electronic ah. Waxaa leeyahay waxay leeyihiin raadaaro casri ah iyo maraakiibtaasi oo ku soconaya 30 knot saacadiiba. Awood waxay u leeyihiin ilaa iyo 80 diyaaradood inay qaadaan iyo shaqaale gaaraya ilaa iyo 5000. Awooddaasoo dhan ayaa Maraykanku waxay u suuro gelisay in uu xagga badda muddo dheer ka ahaado awoodda ugu ballaaran caalamka. Hase ahaatee, dadka arrimahani odorosa ayaa ku doodaya, marka laga gudbo awooddaas oo Maraykanku leeyahay, in maraakiibtani ay hadda noqonayaan kuwo aad u nugul marka la fiiriyo nidaamka qalabka casriga ee dagaalada. Waxaa aad dood weyn ay uga jirtaa, su'aalana ay ka imaanayaan khabiirada militariga, oo ah in maraakiibtan diyaaradaha qaada ay balaayiin dollar ku baxayso, Islamarkaana qaar ayaa ku doodaya inay istaahisho maalgashigaasi. Hase ahaatee, kuwa kasoo horjeeda aragtidaas ayaa aaminsan in wax badan ay isbedeleen hadda. Gantaallo guuxooda ka dheereeya oo iyo gantaallo looga hortegayo maraakiibta oo aan qaali ahayn inay hor yaalaan maraakiibtani. Isbedelkani ayaa lagu xiriirinayaa waxaa hadda loo yaqaano anti access iyo aerial denial strategy, oo lagu sheegay inay tahay laba qaab oo ciidamada badda Maraykanka looga hor istaagi karo in ay yeeshaan fursadihii hore u lahaan jireen, ama markay dagaal noqoto maraakiibtani inay kusoo dhowaadaan xeebaha wadamada ay hortaagan yihiin. Waxa weeye agabka cusub ee la sameeyey raqiiska ah ayaa u diidaya.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Haddaba maxay tahay marka dhaliisha soo baxaysa ee qalabkan sidaasi culus, qaaliga ah una casriga ah la leeyahay hadda inaysan waxtar lahayn baa soo baxaysaba?
Dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan iyo urur aan xataa dowlad ahayn oo Xuutiyiinta Yamana ayaa horumar weyn ka sameeyey inay samaystaan agab khatar gelinaya awoodda badda ee Maraykanka. Xaaladihii dhowaan ka dhacay ee dardar galay ayaa maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka ee ka howlgelaya Badda Cas waxaa lagu waramay in lala beegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duuriyo lahayn, taasoo ku qasabtay istiraatiijiyadii Maraykanku inuu bedelo oo uu geeyo maraakiibtiisa meel ka fog meelo laga soo gaari karayo. Arrimaha noocaas ayaa waxa ay keeneen dhiilo ah, gaar ahaan khabiirada xagga militariga ee Maraykanka, inay u baqayaan in agab raqiis ah oo si sahla loo samaystay in ay heleen dhinacyada kale oo khatar ay ku yihiin ciidamadii badda ee Maraykanka iyo maraakiibtiisii ahaa lama taabtaanka badaha caalamkana ku amarku taaglayn jiray. Haddii kooxahaasi oo khayraadka ay haystaan uu xadidan yahay ay khatar gelinayaan maraakiibtii Maraykanka, maxaad mooday awoodaha waaweyn ee kharashka badan haysta iyo xirfadda weyn sida Shiinaha iyo Ruushka, haddii dagaal weyn la galo khiyaaraadka ay isticmaali karaan iyo waxa haleeli kara maraakiibtaasi? Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay inuu yahay caqabada ugu weyn ee soo baxday ee Maraykanka dhuunta ka taagan wixii laga soo bilaabo dabayaaqadii 2023-kii. Warbixino ayaa tilmaamaya Shiinaha in ay shay baara ku sameeyeen abaabul tijaabo ah oo kombyuutar lagu sameeyey oo abaabulan oo la isticmaalayo gantaalada guuxooda ka dheereeya oo lagu weerarayo maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha qaada, iyadoo la adeegsanayo hagista satellite-ka. Wixii dhacay wax laga sheekeyn karo maaha.
Waa gartay, Maxamed. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay gantaalada marka hypersonic-ga maxaa gaar ku dhigay inay yihiin halista ugu weyn ee soo food saari karta maraakiibtan?
Tijaabooyinkii kombiyuutarada lagu sameeyey ayaa tilmaamaya gantaaladan guuxooda ka dheereeya dhowrka goor ee hypersonic ah in ay shan goor guuxooda ka dheereeyaan mararka qaarkood, si dhaqsaana loo wareejin karo, lamana saadaalin karo wadiiqada uu marayo inta uuna hadafka haleelin. Nidaamka difaaca cirka ee maraakiibtan ee diyaaradaha qaadan saarana uma sahlana inay iska walfiyaan ama iska difaacaan. Gantaaladii caadiga ahaa ee ballistic-ada ahaa iyo kuwan hypersonic-ga waxa weeye goobaha ay marayaan marka lasoo rido ma aha mid qaanso oo kale ah, waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaq aad ay u dhib badan tahay in la ogaado, la dabagalo ama laga hortago. Xaaladda hadda haysata Maraykanka waxa weeye ma haysto nidaam uga hortago oo laisku halayn karo gantaaladan casriga ah ee khatarta ku ah maraakiibtiisa ee hypersonic-ga ah ama guuxooda ka dheereeya. Shiinaha agabka uu haysto waxaa ka mid a baa leeyahay dhowr nooc: DF-21D mid la yiraahdo, DF-26 mid la yiraahdo iyo DF-27 mid la yiraahdo, ama waxaa lagu naanaysaa dilaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Waxaana moodaa in lagu faanayo fogaanta ay gaari karaan iyo xawaarahay ku socdaan oo aad u dheereeya, iyo ayaga oo Isbedbedelaya looguna talagalay in xataa ay weerari karaan bartilmaameed guuraya oo ciidanka badda ah. Shiinaha ayaa sidoo kale soo bandhigay nidaam difaaca cirka ah oo gantaal hypersonic isticmaalaya oo maraakiibta ka dhana. Waxaana la aaminsan yahay qaarkood in diyaaradaha laga ridi karo, awoodna uu leeyahay in nidaamkii difaaca cirka ee gaashaanka ahaa ee Maraykanka ee maraakiibta saarnaa inay lagu yihiin. Lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya haddii nidaamyadan oo dhan xataa la isticmaalo ama la isla isticmaalo ayagoo abaabulan, waxa ay dhaawac weyn gaarsiin karaan maraakiibta dagaalka. Xataa maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee diyaaradaha qaada ayay dejin karaan. Dhaqaale iyo istiraatiijiyad iyo dharbaaxyo xagga nafshidka ah ayaa ku dhacaysa Maraykanka haddii ebid uu isku dayo in uu beegsado Shiinaha iyo agabkiisa difaaca.
Waa gartay. Marka horey ma loo sameeyey tijaabooyin lagu ogaanayo in maraakiibtan dagaalka diyaaradaha dagaalka xambaara iyo kuwa kale ee diyaaradaha caadigaaba iyo gantaalada kuway ku rakaban yihiin ay nugul yihiin? Tijaabadaas hore ma loo sameeyey, ma la ogaaday?
Nugeylka diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka ma aha wax mataqaanaa kutubtan ku qoran. Waxaa hoosta laga xariiqay, tusaale ahaan 2005-tii ayaa markab yar oo nafta ku shaqeeya oo waddanka Sweden leeyahay oo gujis ah ayaa dhowr goor ayadoo tijaabo la sameynayo waxa uu dejiyey markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee Ronald Reagan la yiraahdo, iyadoo computerka lagu tijaabinayay. Marka laga gudbo in lakabyo ay jiraan maraakiib difaacaya oo markabkaasi weyn iyo diyaaradaha helicoptera iyo nidaam kale oo gaashaan u ahaa, gujiskan yarka ah ee laga leeyahay waddanka Sweden ayaa waxaasoo dhan difaaca inta ka gudbay muujiyey meelaha uu ka nugul yahay markabkaani. Dhowaanna waxaa aad u ballaartay doorka ay cayaarayaan maraakiibtaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta aan duuliyaha lahayn ee dagaalka lagu isticmaalayo. Taasna khatar cusub ayay ku keentay maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Colaadda Ukraine, Suuriya iyo Yeman ayaa tusaale cad u ah in agab raqiis ah ama diyaarada aan duuliyaha lahayn oo raqiis ah inay waxyeello weyn si weyn ugu geysan karaan tiknolojiyadan casriga iyo maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka. Lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya xataa diyaaradaha droniska haddii awoodeeda ay xadidan tahay xataa inay carqalad gelin karto diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Waxa ayna sii kordhinaysaa walwalka laga qabo su-aalaha ah qiimaha lacag ku baxaya inayna isu dhelitirnayn. Tusaale ahaan, markabkan halkii waxaa ku baxaya 13 bilyan, waxaana lagu difaacayaa, lagu weerarayaa ama uu ka hortegayaa gantaallo raqiisa. Weli waxaa socota dood miliqsan. Taageerayaasha maraakiibta diyaaradaha qaada inay sii socdaan ku adkaysanaya ayaa sheegaya maraakiibtan inaan weli laga maarmin, xataa haddii lagu qasbo inay ka howlgalaan meelo ka fogfog goobaha lagu dagaalamaya xeebaha. Laakiin maraakiibtani weli waxaad moodaa in ay magaalo guuraysa yihiin oo shaqadooda ay sii wadan karaan, inay yihiin garoomo diyaaradeed oo madax bannaan oo meelo fogfog tegi kara, waxayna ka qayb qaadan karaan howlgallada bini'aadanimada iyo cabsigelinta cadowga. Laakiin calaamaday u ahaayeen dowladda Maraykanka iyo inay ka go'naato gaar ahaan gobollada ay ka howlgalaan oo ka mid tahay Indo Pacific oo badaha Shiinaha ku dhowaa, ayaa Maraykanka hadda waxaa tartan kula jira Shiinaha oo saameyn weyn leh. Saraakiisha difaaca qaar badan oo ka mid waxay ku doodayaan maraakiibtan diyaaradaha qaada waxa weeye waa in isbeddel lagu sameeyaa, halkii gebi ahaanba la iska dayn lahaa oo la casriyeeyaa. Hawshaasna waxaa muuqata inay hadda bilaabatay.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax tillaabooyin ah oo Maraykanku uu qaaday si arrintan looga hortago iyo khatartan ku soo fool leh maraakiibtii adduunyada uu ku inmaali jiray?
Maraakiibtan Maraykanka ayaa Mar horeba ka shaqaynayay waxyaabo ay khatarta uga hortegi karaan iyo wixii lagu difaaci lahaa. Dadaalada waxaa ka mid ah in la sameeyo jiilasha soo socda ee gantaaladii looga hortegi lahaa khataraha, in la dardargeliyo nidaamka raadarada iyo satellaydyada, in la maalgeliyo dagaalka elektroniga ah oo awood u leh in tashwiish lagu furo cadowga nidaamkiisa hagista, iyo in la raadiyo hub raadsanaya waxyaabaha gantaaladani ay ka samaysan yihiin oo ah shucaacyo laser ah oo lagu burburin karo gantaalada iyo droniska oo qiimahoodu aad u jaban yahay marka la barbardhigo gantaaladii qaaliga ah. Maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha qaada ayaa waxaa lagu xoojin karaa iyada oo la kordhiyo maraakiibta ilaalisa oo yaryarka ah iyo iyaga oo hela diyaaradaha droniska wax looga hortago oo loogu talagalay in lagu difaaco. Waxaadna moodaa diyaaradahan droniska hadda inay yihiin khatarta cusub ee soo kordhaysa ee qarniga 21aad. Qaar ka mid a khabiirada ayaa soo jeedinaya istiraatiijiya nooc kale ah. Hal fikir waxay ka mid tahay in Maraykanku uu isbedel ku sameeyo maalgelinta uu ku sameynayo agabkiisa militariga oo u dhisaa maraakiib yaryar oo ka raqiisan oo ka fudud oo awood u leh inay diyaarado kooban qaadaan, hoosna u dhiga khatarta. Halka markabkan weyn la aaminsan yahay inay dad badanna saaran yihiin, diyaarado badanna saaran yihiin. Qaar kale ayaa waxay aaminsan yihiin Maraykanku waa inuu mudnaan siiyaa diyaaradaha fogaanta ka dagaalama ee madaxa bannaan, uuna dardargeliyaa diyaaradaha aan raadaradu arki karaynin. Sidaa daraaddeed maraakiibtan qaada diyaaradaha uma baahna inay u dhowaadaan deegaanada uu dagaal ka socdo. Dhanka kale, dadka cambaareynaya ayaa sheegaya in maraakiibta yaryarka ah ee laga yaabo in ay noqon karaan kuwa laga safro haddii la dejiyo. Waxa ayna meesha ka bixinayaan maraakiibtan yaryarka ah nugeylka iyo khatarta maraakiibtan waaweyn ku imaan kara. Waxaana la qasbayaa in laisu dheelitiro sicirka maraakiibta lagu dhisayo, awoodooda iyo inay sii shaqeyn karaan iyo in kale.
Waa garta, Maxamed. Marka anagoo gabagabadii ku dhow, haddii ay muuqato halistan iyo maraakiibtan inaysan iska difaaci karin gantaal hypersonic-ga guuxiisa ka dheerayoo cardadiqaha ka dhigi kara, ma la joogaa xilliga marka laga guuri lahaa ama laga maarmi lahaa maraakiibta?
Marka laga gudbo walwalka faraha badan ee jira ee soo food saaraya maraakiibtan diyaaradaha qaada ayaanan u badnayn in ay saaxadda ka baxaan waqti dhow. Weli waxaa weeye xudun dhexaad ayay u yihiin nidaamka istiraatiijiyada dagaalka ee Maraykanka iyo diblomaasiyadda iyo cabsigelinta cadowga. Si kastoy tahay, dagaalada casriga ah ayaa si weyn isu bedelaya. Gantaaladan hypersonic-ga ah oo niishaabkooda sugan yahay ee teknolojiyadooda casriga tahay iyo diyaaradahan droniska lagu dagaalamayo ayaa dib u qaabeyn ku sameynaya sidii militariga caalamka oo dhan saraakiishooda ay u fakarayeen, oo dagaalkii qarnigii 20aad qaabkii loo dagaalami jiray oo dhan waa laga guurayaa. Wax hore u muuqday in maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha qaaday ee Maraykanka inay yihiin kuwa aan la taaban karin ayaa hadda waxaa soo food saaray cabsi ee aanan la yaraysan karaynin. Xataa maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada ee awoodda weyn leh hadda uma muuqdaan inay yihiin kuwa aan la arkayn ama aan wax laga qaban karin. Ugu dambeyntii, su-aashu ma aha oo keliya waagii diyaaradaha maraakiibta qaada, maraakiibta diyaaradaha qaada waagii ay badda ay ka ahaan jireen awoodda ugu weyn way dhammaatay. Hadda waxaa waajiba in isbeddel lagu sameeyo sidii maraakiibtan lagu badbaadin lahaa dagaalka soo socda ee waaga cusub ah. Waxaana muuqata in ay socoto weli maraakiibtani in isbeddel lagu sameeyo ayna sii shaqayn karaan, laguna daro nidaam difaac oo casri ah, la casriyeeyo fogaanta ay ka dagaalamayaan, isla markaasna la maalgeliyo, la dardargeliyana diyaarada aan duuliyaha lahayn, La qaabeeyo istiraatiijiyada dagaalka ee Maraykanka ee caalamka uu ku amarku taagleyn jiray, loona bedelo hub raqiisa kuwa qaaliga ahaa marka laga gudbo. Marka la dhisayo agabkan cusub, hadda maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa sii wadi doona inay gaaf wareegaan oo ay roondeeyaan badaha caalamka, laakiin calaamadii markii hore Maraykanka awoodda u ahayd ayaa hadda waxaa soo food saaray hubaal la-aan, waxaana uu taagan yahay maraakiibtan iyo agabkii militariga uu ku amarku taagleyn jiray xagga badda ee Maraykanka isgoys ah agabkii hore iyo mustaqbalka isbedelaya ee dagaalka sida ay saameyn isugu yeelan karaan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynay.